Xag alluun bayna ka dhiman oo qaar baa imika koomadii ay galeen ku maqan. Dad maxasaho waxa weeji meeshoodii degan oo xaafadahoodii dhex joogo oo tabar daran oo carruur iyo waayeel iyo nuuc walba labaa dhishikay lala dhacay oo sikaawiya lala dhex qaaday.
Beesha Gadabuursina dal iyo dibad meel kastoy joogtana waxaan leenahay, war dadkiina isgarab taaga.
Baaqa halkaan uga darayna waxuu daaran yahay maamulkaa waanu taageersanay, waan soo dhoweynaynaa, hala noo sharciyeeyo.
Waxbarasho waan ku kala tegnay, waanu ku kala tegnay, salaadiina waa lagu kala tegay oo meel laguma wada tuko, caafimaad waa lagu kala tegay, xitaa dadku isma arki karaan oo iskuma yimaadaan. Halkan waxaan ka taageeraynaa lambarka koowaad maamulka cusub ee bulshooyinka Gadabuursi ay ka dooratay degmada Xariirad. Dowladda Somalilandna waxaan faraynaa inay maamulkaa taageerto oy noo hirgeliso oy la shaqayso sida yacni ugu habboon ula shaqayso. Maamulkaay waa lagama maarmaan. Beesha Ciise een awal Xariirad wada deganin annagoon awalba wax isku qabin, waxa weeji duruufihii Ciisiya Gadabuursi ka dhex dhacay baana kala jiray, waxba iskuguma imaan. Waa la og yahay taa, dowladda iyo dalka iyo dadkuba waa ogyihin. Waxbarasho waan ku kala tegnay, waanu ku kala tegnay, salaadiina waa lagu kala tegay oo meel laguma wada tuko, caafimaad waa lagu kala tegay, xitaa dadku isma arki karaan oo iskuma yimaadaan. Dad meel deganina kama maarmaan maamul iyaga iyo dowladda isku xidha. Dad reer Somaliland aan nahay, Somaliland baanu taageersannahay, tii han doorannay baanu taageersannahay oo ka tirsannahay. Yaanayna macaaradaynin dowladda Somaliland, dadkeedii baan nahay. Yaanan hadal iyo rabitaanka bulshaday ku yimaadeen maamulka, ay rabitaan bulshaday ku yimaadeen, waa iraada dadweyne, ma aha wax yacni iska yimideen. Annagaa doorannay, Gadabuursi ahaan annagaa doorannay oo dan baana maransiisay, waanu ka maarmi wey. In badan baan lahayn wasaaradda arrimaha gudaha iyo cid kastoo ay khusayso iyo badhasaabada gobollada iyo xitaa heer madaxweyne waa la ogyahay, yacni inta goor ee arrinkaa laga hadlay ee loo xil doono ee magacaabid la sugay. Markay iman weyday kolley waxaa la yidhi waxaad jeceshahay haddaad weydo wixii ku qabsadaa la yeelaayo, wixiina qabsadaa la yeelay oo maamulkaa waanu doorannay. Annagu ka Gadabuursi ahaan qaybtayada iyo siyadan degmada Xarra degani waanu isla ognaho, waan isla ogollahay oo waan doorannay. Dowladda Somalilandna waxaan faraynaa oon ka codsanaynaa maamulka ay nabadgelyadu u dan yahay, wuxuu u dan yahay shaqada dowladda, jiritaanka degmaduu dan u yahay. Ha la doorto oo ha la soo dhoweeyo oo ha laga daayo eryadka iyo dagaalka iyo fiicsiga. Waa maamul si dad iraado dadweyne ku yimid, ma aha dad burcadoo meel intay iska joogsadeen iyagu gaar isku magacaabay. Ma nihin dad cid kale dhabarka taabatay oo dana kale oo dad kale leeyahay fulinaya. Dad reer Somaliland aan calankii Somaliland baan huwana. Dowladdii aan doorannay yaynan annaga na macaaradayn, taargad yaan la naga dhigan. Waxaan leenahay, waxaa la yidhi awrka goonnada leh meelaha Somaliland waa awr goonna leh. Awrka goonnada leh xagga isha qaba haddii laga maro oo days la yar yidhaahdo oo dabarkaa lala gaadha, isha awlaayay xaggeeda haddii laga marana wuu kugu durduriyaayoo dadka dee waa jiidhaa. Malaa xaggii ishii ay la'ayd Somaliland baan ka marnay oo goonnay leedahay, dad kalea dabarka la gaadhay, yaanay nagu durdurinayna. Dadkii soo saarannahay maantana u diyaarka ah waxa weeye calanka Somaliland jiritaankiisa iyo isgarabtaaggiise. Waa la ogyahay daraad wixii ka dhacay Xariira. Dad maxasaho waxa weeji meeshoodii degan oo xaafadahoodii dhex joogo oo tabar daran oo carruur iyo waayeel iyo nuuc walba labaa dhishikay lala dhacay oo sikaawiya lala dhex qaaday. Xag alluun bayna ka dhiman oo qaar baa imika koomadii ay galeen ku maqan.
Dowladda Somalilandna waxaan ka codsanaynaa maamulkaa la doortay ee degmada Xariirad inay noo ansixiso, inay dib u eegis ku samayso. Maamulkaa yimidana sidaa aawadeed sabab ahaan iskama iman une, wuxuu ku yimiday baahi imatay bulshada dhexdeeda ka imatay, tu nabadgeliyo, tu waxaan kuri dib u dhicisyado daneed intaba uu ka yimiday. Somalilandna gelinba dee waddanku mas-uuliyiin buu leeyahay, caaqiluu leeyahay, suldaanuu leeyahay, dad dadkani ka ooda oo waxaan kuri ka aabbo ka hor jooguu leeyahay. Dadkaasi in badan bay Somalilandna ay daba joogeen. Maadaama dib u dhicisi nagu imatay, inaan dooranno maamulkaa waxay ku imatay, sidaasay ku imatay. Bulshada Arooseel degaamada kalee badan waxay rabeen in maamulkaa loo ansixiyo ka codsanaysa dowladda Somaliland. Waxaan kaloon sheegaynaa ciidanka qaranka Somaliland waa ciidankayakii, waa amnigu amnigayakii. Waxaan leenahay dhibaatadan iyo cagajuglayntan iyo dhashiikaan iyo xabadda noolnool ee dadka lala dhacay shacabka, waxaan leenahay Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaynaa in laga daayo. Waxaan xaaladdaa kolkaan aragnay u qiimaynoon aragnay, war waxaan ma kicin bulshada, yaan la kicinin.
Ha laga daayo dhibta, walahadal ha lagu dayo, xallin ha lagu dayo. Xaqeedii baa tani, xaqeedii ma hayno. Halkan iminkaan joogno masaajidkaa qabyada ka socda, gabadh dadka waddanka lebaa ka mida iyaa noo dhistay, dulnooma dhisin. Kii la dhagax dhigay waa yaallaa xagga dawladda, ayada kii ay dhagax dhigtay sidii buu u yaallaa. Inaan dhisanno waxaan leenahay beesha Gadabuursina dal iyo dibad meel kastoy joogtana waxaan leenahay, war dadkiina isgarab taaga.
Halkan maanta waxaan ka taageeraynaa oon mataqaanaayey u hambalyeynaynaa maamulkii dhowaan aan doorannay ee degmada Xariirad, ee guddoomiyaha, xoghayaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Aad baan u soo dhoweynaynaa, waxaana leenahay waa maamul ku yimid rabitaanka shacbiga ku dhaqan degmada Xariirad iyo inta goobeed ay xukunto. Xariirad dadka degan iyo deegaanada hoos yimaadaay waxay cod aqlabiyada ku doorteen maamul ay iyagu leeyihiin oo ku yimid rabitaankooda. Maamulka degmada Xariirad hore hore uga dhisnaa oo aan matalaad ka haysan bulshada degmada Xariirad oo ay dowladdu soo magacaabi jirtay marka hore, kani waxa uu kaga duwan yahay waa ku rabitaanka shacbiga ku yimid oo shacbi baa kan doortay. Horta waan taageersanno, aad baan u soo dhaweynaynaa, waana garab istaagsannahay. Waxa weeyaan dowladdana baaq baan u diraynaa, waxaan leenahay maamulka sida ugu dhaqsaa badan dowladda ha noo sharciyeyso. Rabitaanka shacbigeygu ku yimiday annagaa taageersan. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa tii shalay aan dooranay, aan u codaynay, aan u ololayn hadday tahay, in waxa weeyaan iyaduna ballanqaadkii ay ahayd in dadkan wixii ay u qabanaysay oo ahaa in dad aan matalaad ka haysan bulshada oo gobolkaba inta badan saamigiisa aanan gobolkaba deganayn inta badan percentage ahaan, in annaga mataqaanaa in lagu sanduleeyo yeela nimanka yimid Itoobiya oo qasab ku aqbala inay taas. Horta waxa weeyaan dowladda waxaan ka leenahay, dowladay dadkani deegaanka iyagaa degan majority. Marka waxa weeyaan baaqa halkaan uga darayna waxa uu daaran yahay maamulka waanu taageersannahay, waan soo dhoweynaynaa, hala noo sharciyeeyo cagajuglaynta iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida, hadday boolis yihiin iyo military, ee ay ku hayaan dadka yaga ee sida nabdoon ee xasiloon u doortay. Waxaan leenahay dee cashuurtii allagana laga qaaday waxa lagu beriyaa askarta oo nuuc kasta leh, hadday kuwa amnigaba boolis tahay iyo kuwii difaacaya qaranka ee militariga hadday tahayba. Jariimadii halkaa ka dhacday ee dadka lagu rasaaseeyey ee waxa weeyaan maamul iyo shacab iyo maataba aan loo kala aaba yeelin, aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay dowladda ha soo farageliso, madaxda ugu sarreysa dalkana waxaan leenahay dadkan sida ugu dhaqsaha badan ha loo soo kala dhex galo, haddii kale xaaladdu intaa way ka gudbi doontaa. Annaguna ka arooseel ahaan waxaanu mataqaanaa ayidsannahay dadka deegaanka ee codkooga ku doortay maamulka iyagoo ay leeyihiin.